Dhexeeya niyo xiriirka Deni iyo Imaaraad ka dhexeeya waa xiriir aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkan ka dhexayn. Waa xiriir qoto dheer leh, waa xiriir siro badan ku qarsoon yihiin, waa xiriir muddo badan laga baaraandegay, waa xiriir maxay ahayd markii ugu dambeysay bays looga dhigay Boosaaso Gobolka Bari.
Shaqiiq soo qaba. Shaqiiq soo qabo. Shaqiiq oo kor hoos ka.
Ah, soo Niyow xiriirka ka dhexeeya Deni iyo maxay ahayd Imaaraadku waa xiriir noocaas ah, waana xiriir ma aha xiriir macnaa siyaasad ma ah, waa xiriir dhaqaale. Sida waa inaa fahantaa, Imaaraadku macnihiisu ma aha dowlad iyo system iyo dhisid iyo caalamka dowladna uma galo, dhaqaalo u gala. Meeshuu dhaqaalihiisa ka arko ama uu interest ama faa'iido uu macnaa ka dareemo inuu ka helayo, Imaaraadku waa taagan yahay, saacaddaas waa taagan yahay. Meesha aanu dan iyo interest aanu faa'iido aanu ka aragna lagaba heli maayo, inuu kasoo muuqdana suurtagal maaha. Horta Imaaraadku waa noocaas. Soomaaliyana waa isku soo dhaceen. Siciid Cabdulaahi Deni buu soo diga rogtay, isagoo xiriir fiican la yeeshay, isagay wadahadal wanaagsan wada yeesheen. Xiriirkooda waa xiriir noocaas. Xiriirka kale ninka kan maxaa Imaaraadka maxaa xiriirsiiyey? Nin Imaaraadku waxa uu gobolka Puntland oo dhan meel walba inuu calaamadsan tahay. Maalintii ay Deni gacanta isqabsadeenna inuu wax walba oo Puntland maxaa ahayd haddii macdan ahayd wax walba ahaydna laga wada hadlay oo laga dhisay, laakiinse sidii looga shaqayn lahaa looga fargeli lahaa ilaa ay haddeer meel lagaga aadi lahaa laga yahay. Maxay ahayd dhibaatooyinka badan dadka caddeyn usoo noqonaya weeye. Marka aan ka hadlo reerkaas qabiil ahaan ninkaa laga dilay, ninkaas si xaqdarraa loo dilay, si qof bini aadan ah xataa ururada xagjirka ah loo dilo xitaa ma aha. Sida dadku sheegayaan, anuu warka ma hayo, laakiin sida dadku sheegayaan waxaa la saddex gantaal baa ku dhacay gaarigaa watay. Saddex gantaal dee culayskooda waa arki karaa, saddex gaari saddex gantaal lagu dhuftay culayskeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo haddeer saacadda la taagan yahay hadal wax ah oo uu ka yidhi ninkaas ama xaaladda wasiirkiisa amniga wax ka oran, maxaa yahay taliye boolis ba wax ka oran, madaxweyne ku-xigeen baa wax ka oran, hay'adda mabaaris CID baa waxba ka oran. Qof walba afku qabsada wuxuu haddaa hadasho arbay kaaga sii dartaa, kula sii fogaataa bahasho. Qof walbana wuxuu isleeyahay yaani arrintu kaaga sii daran buu aaminsan yahay. Maxaa yahay haddii arrin laga hadli kara, arrintuna dee waa arrin laga hadli kara maaha. Marka horta arrin laga hadli karo baa wax iyo hadal laga dhiibtaa oo laga tacsiyeeya, laakiinse meel hadalkeedu uu adag yahay haddaad kusoo dhex tuudhaa dee waxay noqonaya badda adaad kusoo dhex tuuraya ka dhex baxa. Deni wuxuu kaga hadlo ninkaas ma jiro. Dadkaasuna waa mudaharaadeen maanta, waa Ceel Buh iyo Baran waa ka mudaharaadeen, xaqna wayna u leeyihiin inay mudaharaadaan. Puntland bayna ka mid yihiin. Arrinka meesha lagu geysana waa deegaan Puntland ah. Puntland xaq bay u leedahay inay kasoo garbaxdo. Laba mid ma kasoo garbaxday oo keentay hadda waxa maqlay dad leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo duqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud duqeyntooda maxay ahayd macquul uga noqon mayso, laba si macquul uga noqon mayso. Maxay ahayd xogta tan maxay ahayd ninka kan la bixiyey ma aha xog maxay ahayd meelo kale maxay ahayd la bixiyey, waa xog si hoose ah Puntland u haysay. Maxay ahayd markii Boosaaso ka tegayey, markuu maxay ahayd Ceel buu tagayey, markuu Ceel buu tagayey maxay diyaaraddu usii qarxin weyday? Maxay ahayd horta xaalado badan oo jira oo ishuursan aanu dadka ogeyn, laakiinse waqtigooda soo bixi doonaa. Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni maxay ahayd Puntland siduu ku wado maxay ahayd horta si fiican maaha. Xaaladda maanta uu ku jirana xaalad Puntland nin kala dabaalan kara ma aha dhowr siyaaladoodba. Inta uu xiriirka weliba Imaaraad la leeyahay waa nin xag jira Siciid, laakiinse Puntland haddii Imaaraadka faraha kala baxo xagjirnimadiis xoogaa waa caadi, laakiinse hadduu Imaaraadka gacanta kusoo hayo Imaaraad baa sii tababaraya inuu isleeyahay waana ka bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo kasoo baxo. Adkaata, adkaata, aad iyo aad. Alka ka qaad.
Waxay la tahay.
Alka ka qaad, alka ka qaad, alka ka qaad, alka ka qaad, aad iyo aad, alka ka qaad. Ku xigta, ku xigta, adaa ku xiga, garad, adaa ku xiga.
War horta marka hore marxuumka Allah u naxariisto.
Aad iyo sida
Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, waxaanu leenahay dhammaan shacabka halkaa degan Ilaahay samir iyana ka siiyo. Waxayna ila tahay haddii wax dhacaan meelaha qofka ugu dambeysay unbaa laga raacaa oo la yihahdaa halkii ugu dambeysay, halkuu marayay, halkuu kasoo halkaas wax laga tixraacaa. Waa iska caddaan marxuumka Allah u naxariistay inuu Boosaaso tegey, Inuu Siciid la soo shiray, inuu ka soo noqday, in sidaa lagu dilay. Marka waxay la tahay nin baa gebiye wuxuu yidhi qolada tiinka dinay, nin baa gebiye wuxuu yidhi cilad baa diyaarad rida iyo caalama qashiinta cindalaahi baa loogu yimi cid ugu. Haddiiba tiinkii dinay iyagii intay wax sameeyaan haddana yihiin meelo kale la doondoonanayaan, waa isla yeelyeel iyo waxaan loo fadhiyin. Waxaan adigu sheegayaa oo keliya reer Waqooyi Bari iyo ninkan haddii cid hadal lagu dilayo, Soomaaliintaa wada hadlaysa, waa ismaagaysaa, waa iscaayaysaa. Dee cid hadal lagu dilay weli maynaan maqal, ama siyaasi ha ahaato ama dee ha dhaqan ha ahaato. Marka taasi Waqooyi Bari buu kasoo horjeesto oo diidi, ama Waqooyi Bari buu saa ku yidhi, wax qiil u qormayo wax lasoo qaadan karo maaha. At least waxa weeye qoladan tiinkan dinay shacabkii halkaa deganaa iska da isagu waaba dhintay, laakiin xitaa weli ma ay dhihin sidana wax u dhaceen, hadna la sugo ama khalad baa dhacayba. Nin baa hadda wuxuu soo qaadanayay Calmiskeed ba duqeymaha ka dhaco, waa kaasoo duqeymo ku dhiman karaaba. Dee halkan duqeyna kama socon, dagaalla kama socon, shakhsi muwaadin ah oo soconayay oo guryihiisii u socday buu ahaa, iska soconayay, war ma qabtaa. Marka already isku soo ururiyo sheekadaasu maamulka halka ka jira meel lama dhaafisna, iyagana u taala say isaga baryeelayaan, mana qaba inay iska baryeeli karaan, laakiin waxay doonaan way sheegi karaan, waxyaabo way sheegi karaan, laakiin wax laga qaadanayo oo la rumaysanayo maaha.
Warjaalayaal soo dhawaada.
Marka waxaan anigu mar labaad ku celinayaa, Waqooyi Bari hadday cid wax ku dilayso, ku dilayso, dad iyada ka tirsan baa hareeraha ka xigo oo intaa iyo wax ka xunba sheega oo yidhaahda.
Waa inay hadda sheegtaa inay waxaan ku lug leedahay ama waxa weeye
Marka kuwaas u adeegsan lahay diyaarado iyo wax kaleba. Marka kuma ay dilin, wax ka dhexeeyo kale oo dheeraad ma ay jirin.
Garad maxaa ugu tacsiyo? Garad maxaa ugu tacsiyo? Maxaa ugu tacsiyo? Waxa la yidhi Waqooyi Bari kama tacsiyeen baa la yidhi arrintaas dhacday.
Annagu waan ka tacsiiyey, madaxweynaha ka tacsiiyey, afka maamul ku hadlay oo ka tacsiiyey oo ka hadlay.
Ah, maasha Allah.
Marka waxaan waan arag baa laga yaabaa, laakiin madaxweynaha afkii dowladda ku hadlay oo ka tacsiiyey shacabka reer Waqooyi Bari dhammaan waan ka tacsiiyey, waaba la ka tacsiiyey, waa meel walba waad ka aragtay. Haddana waa ku celinaynaa. Marka annaga mar walba waa ka tacsiyeena, waan ka xunahay shacabkana waa uga tacsiyeena.
Anaa la arkay ama arkay aniga. Maasha Allah, ku soc ku soc.
Ha, marka ninkaasi sida loo, laakiin inuu meeshii ugu dambeysay ma dambiga laga qaaday, halka soo ka yimi, suu soo tegey, meeshuu joogay, ile meel waxaa laga tixraacaa. Haddii ay reer Waqooyi Bari kor bay lahaayeen, laakiin hadda waxay cusbayeen kulankii Denay iyo kiisii iyo kasoo noqodkiisii iyo hadda wax dhaceen iyo ilaa hadda aan maamulka ka hadlin meel ay ka sheegin. Marka falkaas waa fal iska cad, si kasta ku yimaado, wax kasta la isku qabto, laakiin maamulka meel lama dhaafisna. Aad baan salaamay.
Igu xirta anna igu.
Aad iyo aad baan
Aad baa ku salaam Maxamuudow
Anaa kaa
Bismillaahi.
Maxamuud waxaa kusii xigtaa adiga
5 daqiiqo aniga jiran.
kusii xigtaa Maxamuudow. Uda garaad Maxamuudow, waa garaad ku daa.
Ah, meel igu Ay, wala igu horreeyay.
Garaadka garaad sida garaad.
Adaa igu xigayna adeer mudgal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin khiyaarta sharafta badan ee qolka ku jirta.
Anaa ka soo horreeyey Boosaaso.
Yar ii kaadi abti, abti yar ii kaadi.
Dee u daa, dee waa Waqooyi Bari, dee waa isla Waqooyi Bari, dee ka qada ka u buti aad iyo sida.
Muran kaga furan.
Dee wixiiba dhammaysee buuq baad ku furteen. Aad iyo aad baan
Ku bilaabaya oo ku bilaabaya, oo kusoo bilaabaya, oo kusoo bilaabaya, oo kusoo bilaabaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qolku waa cadaalad wey, qolku waa cadaalad wey, qolku waa cadaalad wey. Aad iyo aad, sida.
Ku dhufo. Inaad waa mahadsan tahay. Adiga tiim Boosaaso, inaad waan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay horta dee hogaamiyaa tahay, hogaamiyana waxaa loo baahan yahay oo caduun baan ilaawa, caduunna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maadaamaad qolka hayso adigu oo qolkana leedahay, dee dadkana dhex aad u tahay, inaad dadka hadalkooda wixii dee aflagaade iyo wada inaad marka horeba ma garanaysaa aad tiraahdo dee fikradiina ka hadla, laakiin cidna ha aflagaadaynina. Arrintaasi waa
Waa u sheegay waxaan qabiil qabiilka qabiilka naga qabiilka oo u sheegay qabiilkana qabiilka noo qabiil aan nahay.
arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaalihii Waxyaalihii Jibriil Koobay iyo qolyaha soo dhegaystay iyo Fayse haddaynu halka kaga sheekayno, dee iyagoo kalena noqonayna, inagu inaynu ka duwanaanaa oo aynu muxuu ahay fikir kala wadanaa, laakiin wixiiba isku mid bay noqonayaan dee mogta isku dhex karis ma garan. Marka taa halkaasaan uga baxayaa. Caaqilka Allah Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, samriya iimaana ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Harti iyo ummadda Soomaaliyeedba Allah ka siiyo baan leenahay. Gurigiisa xaq ahaa buu tegey. Waxaan leenahay isagii awlaaddiisiiba Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Intaa ka bacdi waxaa laysku hayay oo laysku turtuurayey halkanuu galay iyo halkanaa dishay iyo halkanay ka timi iyo waxaasaa laysku hayay dadku mogta. Dadku waxaa fiican, dadku waa laba qaybood: qayb xog haysa iyo qayb ma garanaysaa hebel difaac u hadlaysa oo aan waxba eegin, waxba akhriyin, laa yaqra walaa yaktuba, dhegta wax loogu soo akhriyey, lagu soo dhex tuuray TikTok. Marka intii yaraa dhegta loogu sheegay unbuu ma garanaysaa sii daynayaa. Wax uu yahay masagaa ku gelaya riski, ma kala garanaya xitaa wax uu ka hadlayo. Marka qofna waa qof xog soo helay oo xogtii ma garanaysaa kula wadaagaya. Marka runtii anigu markaan dhex galo, horta waanu maqalnay in diyaaraddani ay kasoo duushay meesha la yidhaahdo. Horta diyaaradda intaanan u gudbin, caaqilku Ceel buu joogay. Sida igu maqaala aan wararkaan ku maqlay, waxaan maqlay diyaaraddu way ku dul wareegeysay. Wuu la hadlay Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu yidhi Daacish bay caydhsanaysaa, fiigihii Daacish bay caydhsanaysaa ee ka gabada. Waa soo baxay caaqilku, gaarigii suldaanku shidaal kusoo shubtay, halkaa Baran ka sokaysa markuu marayay baa lala eegtay saddex gantaal diyaaradda ku riday. Inaynu nidhaahno markaa daaqadda ku xidhantay oo gaarigaa ku gubtay oo ma garanaysaa shoor baa kacayo, waa wax ma garanaysaa qof islaam ah oo caaqilkeeniya inaynu dhiiggiisii jees jees ka dhiganno. Yaa adoo qof difaacaya shaksi, adoo ummad aan difaacayna shaksi baad difaacaysa, shaksi keliya baad ka dhex aragtaa, yowmalqiyaamahana waad la imaanaysaa sidaad qofkaa u difaacayso oo aad ugu naar mudanayso. Taasna inaad ka tanaasushaan waa muhiim. Tan labaad, diyaaradaha kasoo duula meesha la yihahdo Boosaaso, saldhigga Boosaaso uu ku leeyahay South Sudan bay duqeeyaan, waxaan leeyahay Suudaan bay duqeeyaan, aan ognahay oo ay kasoo duulaan, duqeymo ka geystaan. Xitaa Soomaaliya waxaan leeyahay ogeyn gaashaandhiga wax walba ay yimaadeen, sirdoonkoodii aynu ognahay. Taas waxba iskuma seeganaa. Tan labaad waxay noqonaysaa, muxuu ahaaye, horey ma uga dhacday duqeyn noocaas oo kale ah oo Siciid Deni, muxuu ahaaye, ka dhacday Puntland? Yes, way ka dhacday. Haa, waxaa ka dhacday muxuu ahaaye Afrika, diyaaradahan Maraykanku magaca laisku yidhaahdo hadda waa iga baxsan yahay oo hogaamiyo oo duqeymaha ku sameeyo, waa tii loo adeegsaday Gaalkacyo duleedkeeda ee markii dambena ay raaligelin ka bixiyeen. Shakhsiyaad baana arrintaa ma garanaysaa hawshaa waday. Dadkaasi dad rayiday ahaayeen, dad ma ahayn macnaha xabaarsan oo dee magac lama ahayn xitaa, ma garat, dadka gantaalada lagu khasaareynayay. Maca daalika waa suldaanka oo dee nin magac le ah oo ummaddan hogaamiyow ah. Waxaan odhan karnaa suldaanka xitaa laftigiisa haddii laga shakiyo, dee siyaabo badan baa ma garanaysaa loo soo qaban karayey, dowladdu soo qaban karaysay, loo waraysi looga qaadi karayey, maxkamad loo saari karayey oo ka fudud aan waxba kaga bixin. Laakiin in target ma garanaysaa sidii qof Alqaacida ah saddex gantaal intii lagu dhufto, anigu waxaan aaminsanahay in arrin ay khalada ay tahay. Puntland haddii arrintaa aysan waxba ka ogeyn, way ka hadli lahayd, wayna sheegi lahayd, wayna u tacsiyadeyn lahayd. Ilaa haddeer qof Puntland oo ka hadlay ma hayno. Madax baan ka hadlayaa, shacabka ka hadli mayno. Shacab badan baa ka xun oo ka hadlay oo garanaysaa la tiiraanyooday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa walaaladeen, inaynu la tiiraanyoodno dee xaq bay inoogu leeyihiin.
Inaynu u gurmano xaq bay inoogu leeyihiin. Dhibaato kasta oo ma garanaysaa ku dhacda dee inaynu la qaybsanno oo waxay xaq inoogu leeyihiin. Kadib inaad marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta cid ayaan lagu gafin, ma garanaysaa, laguna xadgudbin, laakiin searching waa inaad samaysaa, baaritaan waa inaad samaysaa. Idinkoo baaritaan sameeyey, qofna aydan difaacayn, waa inaynu si daahfuran uga hadalnaa barnaamijkan, waynu odhan karnaa, ma garad? Puntland baana hadda laga rabaa, ama Soomaaliya ha kala shaqayso baaritaanka ama keligeed ha ka shaqaysee, ciday doon ama Turki ha kala shaqeeye, baa laga rabaa waxa meeshan soo galay ee duqeeyey caaqilka yadaa hooyo iyo aabbo ah inay soo hesho oo dadka markaa hortiisa ay timaado oo ay ka hadasho. Markaa aad iyo aad baan inay salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamuud, halka ka qaad. Maxamuudow, inta joogtid, Maxamuudow, sida.
Sidaya.
Sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kabtanka iyo waxaas soo gabagabeynaa.
Waayo, soo gabagabeynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. May maqlaysaa, Boosaaso? Khadkaaga yara xumay.
Aad baa lagu maqlaa. Tokyo, Tokyo soo qabso. Ah, sida.
Inaad horta inagu cidna maagi mayno. Dowladda Puntland waa dowlad weyn. Khaladaadkaa dhacay baynu ka hadlaynaa. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, markii Calmis lagu dagaalamayey, Imaaraadka wuxuu la galay dhiil ah. Imaaraadku waxay yidhaahdeen, "Annaga Calmis ka dagaalamaynee, Calmadow dahabka yaala nagu wareeji." Isagoon odayaashii Warsangeli iyo dadkii meesha deganaa aan afeef ka qaadin ayuu u saxeexay, yiri, "Waa idii saxeexaya." Nimankii Imaaraadkii dagaalkii bay galeen. Caawa waxaa ka hadlayey niman badan oo Warsangeli ah oo weliba askar oo janaa oo ka soo baxay jiidii markii maanta shilku ka dhacay, mudaharaadkii maanta Baran ka dhacay ee askartu ay dadkii rasaaseeyeen oo dumar dhaawac iyo qaar dhintayba ay jiraan oo Baran hadda dhaawacyada yaalaan. Dadkii dee mudaharaadayey baa askartii rasaas dabadoo qabatay. Marka ciidamadii way gadoodeenoo kolleyba askar badan baan arkayo, ciidamo waaweyn oo dee aduu saraakiil hadlaysoo leh, "Annagu waan is ognahay, annagaana dowladdii ah." Oday baa xitaa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi odaygani ma.